Kulankan oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka qayb qaadashada mashaariic dhanka helista biyaha ah oo ka soconaya degmooyinka Qansax Dheere iyo Xudur, kuwaas oo muhiim u ah dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaamadaasi oo ay saameeyeen abaaro iyo xaalado bini'aadanimo. Maxamed Saahid oo ka socday hay-adda wadaniga ee Shaqadoon ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijkaasi uu leeyahay, sida loogu baahan yahay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka qayb qaataan mashaariicda ka soconaya Qansax Dheere iyo Xudur oo ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo.
Sidaa la socotaan, bulshada ku dhaqan Gaalkacyo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan halkan u joognaa, sida ka muuqata boorka, deegaankeenii waxyaabo ka socda horumara inaan la soconno, idinkana ogaataan, berri ka maalinna markaa waddankii ama deegaankii ku noqotaan wax idinka idinka horeeyo in anfacaya ayay noqonaysaa. Marka bulshada dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inay isku xiran tahay oo deegaankii guddiyadii iyo waxa ka jira iyo ceelasha biyo xireennada laga sameynayo inaan mar walba aan noqonno dad ka warqaba oo maaragtay ku xiran, isla markaasna wixii aan awoodno qof walba uu ku tari karo. Taa muhim ah, waa muhim marka in deegaankii laga warqabo oo guddiyadii iyo magaalooyinkii haddii laga soo tegay aan faraha laga qaadinin, laakiin mar walba in mataqaanaa laga warqabo oo loo dhug yeesho oo wixii ka socda bulshada lagala qayb qaato. Idinku maasha Allah ammaan baad haysataan, wax badan baa haysataan. Marka waxaa laga yaabaa bulshadii inaysan biyo nadiif haysanin, inaysan waxyaaba badan haysanin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad mataqaana mar walba dadkiinii wixii aad awoodaan aad la garab istaagtaan oo ka qayb qaadataan mashaariicdaas ka jirta degmooyinkaas Xudur iyo Qansax Dheere, lana rajaynayo magaalooyin kale inay gaarto si bulshada uga baxdo baahida halkaas ka jirta.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen sida barnaamijkani uu muhiim ugu yahay in ay uga qayb qaataan, waxayna sheegeen in ay kaalintooda ka qaadanayaan.
Sida dadaalka iyo kartida iyo isku kalsoonida aan muujinay, haddii aanan saa iskugu duubnaano, mar walbo aan dadkeennii iyo waddankeennii aan ka warqabno, annagoo isku nool Gaalkacyo, waxaa loo baahan yahay in sidaan oo kale mar walba iskugu duubnaano, kala dambayno, is ayidno, iskaalmayno, aan istaageerno. Waxaan ka soo jeednaa Qansax Dheere meel la yidhaahdo. Dadkeennana way annaga nabad baan haysanaa, dagaal baa ka socda, biyo la'aan baa ka jirto, saas sawirka aad ku arkaysaan, dhibaato baa ka jirto. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan is ogaano, is taageerno. Haddii aan is taageerno, gacanta is qabano, horumar baan gaari karnaa, meel walbana waan gaari karnaa. Kale waxaan isku boohinaa, isku dardaa, isku boohinaynaa in aan is taageerno, gacanta aan is qabano, marba qofka kale qofka baahiisa aan ogaano, kii degan miyiga ama Qansax Dheere degan ama Bu'aale degan ama Kismaayo degan ama meel walba degan iyo kan Gaalkacyo jooga, inaan wax isa siino, iskaalmeyno, baahida iyo wax walba aan iska ogaano. Taa ma isku ognahay? Waa kaasaabaa isku ognahay doora biraalkana.
Meelahaas argoytaan Qansax Dheere waay, Baydhabo, Diinsoor ii waay. Dadkaana dhammaantii hoolaa dadkii ku dhammaadaayaan eel dheegun insuubi, dadkii insuubina kheyr Allaha siiyo, dadkiis oo maanta saana weelana kheyr iyona waxa Allaha siiyo. Dadkaayno dad oo markaasi walba in haysan, eelna in haysan, hoolaagiina ku dhammaaday ahaayeen oo abaarka dhiidi. Hadda alxamdulillah waana argoytaan inaa hoolaagii biyo waraawoyaan, eelkii burtumooy. Dadkii sida weelen kheyr iyona ajar iyo xasanaadna Allaha siiyo. Maana rabnaa haddana saas camal inaa garab ina siino. Raali meetaana.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.